Dadweynaha gobolka Awdal iyo Salal waxaan leeyahay, cidaad ku hadlaysaan arrinka ma jirta. Si guud markaanu la hadlayo, guta waajibkiina yar iyo weyn. Daraartii hore waxay ku hadlayay waad arkaysay, maantana waa ku ilahaa dagaalka waxaan ku dhammaynaynaa, saasaan ku dhammaynaa. Waa la xukume, nin wax xukuma maaha. Madax dhaqameedka Awdal waa inuu noqdaa ahaa bay ahday mustabeed, waa inuu mid siyaasadeed iyo mid aaye iyo mid hiil iyo mid cududeed intaba in isaga la weydiiyahay. Wuxuu sugayaa in amar laga soo siiyo meelo kale. Somaliland imiga anigu hadday doonayso rabshadda inay dhammayso, aaggay xidhi lahayd dhammaan dadka qoriga sita, ama Ciise ha noqdo ama Sooro ha noqdo, xerooday odhan lahayd. Waajibkeygii ma gudanayso. 100 jeer horena anigii war guta waajibkiino, dalka iniga ay daafaca waanigii lahaa. Uma socdaan. Xaaladdaasi inay siyaasad ka tahay, inay cabsi ka tahay, xukuumaddan ka sugaynaaye guta waajibkiina leh. Maantana waan ugu celinaya. Xaaladda gobolka Awdal iyo Salal xaaladda maanta ay maraysaa maaha, waa serious, mid la eegan karo maaha. Aragtida bulshada kuwa marin habaabinaya ee aan haddii la magacaabayna aan marinkoogii maray, haddii la doortayna marinkoogii aan maray, hadday oday sheeganayaan, suldaan sheeganayaan, aan marinkoogii maray, waxaan leeyahay bulshada Awdal iyo Salal ha dhegaysaninaan leh. U diyaara oo hogaamina oo odayaala oo siyaasiyiina oo saraakiila ma leh, uma diyaarsano. Dadweynaha ayaa u diyaarsan oo tafraaraq badani ku jiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa telefishinka caalamiga ee Sow TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, habeenkan caawa stuudiyaha telefishinka Sow TV waxaa nagula sugan Suldaan Cabdilaahi Axmed oo ah suldaanka bariga beelaha Samaroon, oo isagoo caawa stuudiyaha telefishinka Sow TV noogu martiya. Ugu horeyn soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynayaa Sow TV iyo bahda daadiinaysa. Aada iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulley waa ka warqabtaa xaaladaha gobolada Awdal iyo Salal. Maxaad xog ka haysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas?
Bismillah, horta xaaladani waa xaalad cajaayiba oo dhibaato leh oo dhagaraysan, oon ahayn wax si maaragtay sahla loo eegto maaha. Waad ogsoon tihiin xaaladda gobolka Awdal iyo Salal xaaladda maanta ay maraysaa maaha, waa serious, mid la eegan karo maaha. Aragtida bulshada kuwa marin habaabinaya ee aan haddii la magacaabayna aan marinkoogii maray, haddii la doortayna marinkoogii aan maray, hadday oday sheeganayaan, suldaan sheeganayaan, aan marinkoogii maray, waxaan leeyahay bulshada Awdal iyo Salal ha dhegaysaninaan leh. Waayo, Soomaalida waxay tahdaa, niman kuu rarayn yaanu kuu furin, yaanu kuu rarin, niman kuu furayn yaanu kuu rarin. Sababtu waxay la mid tahay qofka aan doorkiisa ciyaari karayn, in door siyaasadeed ciyaari karayn, in door garasho ciyaari karayn, ee fariin lasoo furay inuu ku shaqeeyo doonayo, oo dumi dadkaaga haddii la yidhaha duminaya, oo halkay u socdaan ka jooji haddii la yidhaha ka joojinaya. Waxaan leeyahay da'yarta joogta, yar iyo weynba, dumar iyo rag, mashaayikh iyo odayaal, ee dadweynaha gobolka Awdal iyo Salal waxaan leeyahay, cidaad ku hadlaysaan arrinka ma jirta. Si guud markaanu la hadlayo, guta waajibkiina yar iyo weyn. Sidaa daraaddeed haddaan hal xundhur ka soo qaado xaaladdan jirta, waxa weeye waxaa ku socota siyaasad qabiilaysan oo ka bilaabantay Bini Axmedka. Ajanduhu wuxuu ahaa inaan labadaa qabiil cidi u dhaxaynin, Samaroona uu ka baxa meesha rasmiga marka loo wada hadlay. Ilaahay baa hawshaa iska leh, way ka baxeen. Qayb ka mid ah soo samaysatay master plan oo dhul lagu doonayo, oo lagu doonayo sharciyadii isnaaxnaaxin. Taasaa keentay in maanta laysku haysta. Layskumaba haysan markii hore, labaduba waxay ahaayeen inay ala ay sameeyaan inaan Samaroon cidi u dhaxaynin, wixii joogaana xagga Etoobiya usoo go'o.
Inta kalena iyagu isgaadhaan. Horta dhulka halka la isku haya waa halkaa wey. Marinbiyoodka khatarkaa ee Baabul Mandab, haddaanan idinka siiyo taariikh, anigu waxaan soo gaadhay too laleeyahay Xaaji Hebel, Xaaji Hebel, Xaaji Hebel, Xaaji Hebel, oo nin diyaarad raacay aanu ku jirin. Raggaa xaajiga la leeyahay, nin diyaarad raacay aanu ku jirin, oo nin markab raacay aanu ku jirin, oo intuu qaado uu idhaahdo odaygo arigiisa ka soo qabto afar, oo afarta inta la qalay ee la shiilo ee la hagaajo cadka intuu habaysto inuu degta ku qaato, halkaa kala lugeeyo, sidaa xajka ku tago, sidaa xaaji ku noqdo. Markii xuduudaha la bedelayay Afrika iyo geeskan ayaa Baabulmandab la baabiiyey oo laga dhigay biyihii laga lugeynayey la baabiiyey. For the future-kii waxaa loo arkayey markaa, waxaa loo baabinayay markaa maynaan garanayn innagu meel khataro oo siyaasadda maanta maraysa ayay hogaamin u ahayd. Sidaa daraaddeed dadkii Awdal ee Samaroon ama Salal ee Ilaahay dhigay waxaa ka soo saaray xilliyadii dowladihii kala guurka, sidii bay kaga yimaadeen. Kuwa joogaana aanay cid maaragtay hadaf siyaasadeed ku lahaansha mooye ku siyaasadeed kumay joogin. Siyaasado guuraya oo qabiilaysan oo maaragtay dowladaysan ayaa ku socda. Mijaheegiina wuu gaadhay oo waa la mariyey, madaxeegiina waa kaa dadka lagu laynayo. Waxaan baaq dheer u diraya dadka Awdal, da'day doonaan ha noqdaan, inay u diyaar garoobaan daafac.
Bulshada degta gobolada Awdal iyo Salal ee colaaduhu ka jiraan ma tahay bulsho u diyaargarowsan dagaalada?
Runtii maaha bulshada Awdal iyo Salal maaha dad u diyaara oo hogaamina oo odayaala oo siyaasiyiina oo saraakiila male, uma diyaarsano. Dadweynaha ayaa u diyaarsano oo tafraaraq badani ku jiro. Sidaa daraaddeed qaar baa maanta isagoo walaalkii lasoo dilay ya ka jaasaya hoteelada. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay halkay ka timidna waa hogaamin la'aan, waa hogaamin la'aan sababta keentay taa, dhalasho la'aan maaha, fulanimo maaha. Waxa weeyaan waxa keentay hogaamin la'aan baa keentay. Waay sababtoo ah waxgaradkoogii lalahaa waa waxgarad lahaa, waa kuwii iyadoo dadka aad aragtay tiradooda intay leegyihiin ku dhintay. Waan wada shirnay, waan kala shirnay, waan heshiinay, waan kan, waa kan, waa kan, een wajahayn rasmiga halkay tahay wajahayn. Waxbaa laydiin helay, waxbaa laydiin waayay. Waa kuwa leh intay xildhibaana dhaqaaqaan ay socdaan ee anigu fulin baa dee hadday khasaare keenaysa iyo hadday macaash keenaysaba, fulin baa dalka qaabilsan, ama heer degme ha noqoto, ama heer gobol ha noqoto, ama heer qaran ha noqoto. In baarlamaankii sharci dejinta ahaayee goobta ay joogaan dadka ugu aari lahaa waa kuwa dal kale intay tagaan ka sheekeynaya hami dad kale, waa kuwa ka sheekeynaya waxa la yidhahdo saami qaybsi. Kolka dhirgaha la helaa geela la maalaa. Xilliga maanta saami qaybsi Awdal lagu tilmaamaya xaggee ka imanaysa? Waa riyo iyo ka dambayn iyo magac raadin kale oo aan meelaan magac ka dhalanayn magac laga raadinayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay gurbad bay u baahan yihiin dadka reer Awdale, maaha dad maanta heshiisyo kale lala soo galo.
Waa tahay, dagaalada u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise ma la odhan karaa weji kale oo aan la filin ayuu galay?
Marka horeba wuxuu u bilaabmay weji xaaraana oo siyaasadaysan oo qabiilaysan oo dhuldoona oo magac raadina oon lagu heshiin, oon wax dadka wada dhashay iyo dadka meel iskugu yimaada iyo dadka jaarkaa midnaba aanay ku kulmin bay ku bilaabatay. Imiga way isbedeshay, waad aragtayoo sida Etoobiya oo kale, sida Kililka Shanaad oo kale, sida maaragtay Soomaaliya oo kale, sida maaragtay Kenya qaar joogaan la arkayay maalintii dhawada meesha la isugu yimid. Xaaladii Baabulmandab waxay gashay siyaasad inaga ballaadhan ba, Ciise iyo Samaroon ka ballaadhan bay u eg tahay.
Waxaan qabaa inay dagaalkii adduunyada saddexaad meeshii laga maamuli lahaa uu gobolkii Awdal noqdo. Waay fafaalihiisaad arkaysaa, shirka la isugu tegay baad arkaysaa, halkaas loola socdaad arkaysaa. Kuwa odayaasha haddaan xasuusto, odayaasha Awdal ee meesha jooga, ninkii ugaaska ahaa ee Canfar ku duulay, ee ku duulay Gurgurayna noolaa ku duulay, ee ku duulay maaragtay Soomaali ku duulay, ee Samarramo ku duulay, inuu maanta haddana dacwad ka gudbinayo in dadkiisii la xasuuqayo, in la laynayo, in kale la samaynayo. Wariyaasha xogaal badan bay yihiin. Miyaad aragteen qof muddo kara ama siyaasi ah ama odaya ama xukuumada oo inaga jeediyey baaq dagaal jeediyey? Nin haya hadduu jiro ha yimaado, ma jirto. Kii jeediyey baa haddana maanta dacwoonayo waa la xasuuqaya. Arrintaasi Jabuuti baa suldaano ah, Ismaaciil Cumar Geellaa suldaano ah. Dadku inay isku dhammaadaan ninka Geeska Afrika iyo meel kastaba gaadhsiinaya Ismaaciil weeye. Runtii karis xun iyadna wax kula karis xun.
Siyaasiyiinta reer Awdale ku matashay xukuumadda Somaliland, hadday wasiire iyo xildhibaan labadaba yihiin, dabcan reer Awdal bulshadeediina waa tan dagaal kaga jiraan beelaha gobolada Awdal iyo Salal ee u dhexeeya beesha Ciise kasoo duushay Etoobiya. Bulshadii dadkii matalayay weli waxay taagan yihiin arrimo saami qaybsi iyo xilraadis. Iyaga fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Kuwaasi waxaan loogu talagelin baa marka horeba loo dhiibay. Ninka dirtay qof maaragtay raqaytiimahoo aan xisaabta waxaa ku jirta shayga la yidhaha asalma doorshaha. 0 0 ku dhufo waa 0, 1 1 ku dhufana waa 1. Dadka inaga tegey, kadarka inaga tegey ee meesha tegey waa dadka maaragtay asalma doorshaha. Asalma doorshaha horumar ma keeno. Kuwaasi waxaan leeyahay waad fasisheen halkii aad taagnaydeen. Dal iyo dad midna waxba uguma maqnidin. Bulshada reer Awdalla waxaan leeyahay war ka digtooma kuwane kuma maqna, waxba kuma maqneen, ka digtoomaan leh. Waxaad ku hadlaysaanna ma jiro, hiil baan lagu hadlayn karin, istiraatiijiyadda dagaal baan lagu hadlayn karin, waxaan lagu hadlayn karin garaad siyaasiya oo adduunyada waata maaragtay ka qayb qaadanaysa halkaa la maraya ama gaari karaan baan lagu hadlayn karin. Waxa weeyaan maanta xaalad xasaasiya lagu jiraa, idinkaa dab iyo diirba idinka dhexeeyaaye waxaan leeyahay isu dirir oo isku hiiliya.
Madaxa dhaqameedka gobolka Awdal si dhaba weli ma u waajaheen arrintani?
Maya, maya. Dharaartii hore waxay ku hadlayay waad arkaysay, maantana waa ku ilahaa dagaalka waxaan ku dhammaynaynaa, saasaan ku dhammaynayna. Waa la xukume, nin wax xukumaba maaha. Madax dhaqameedka Awdal waa inuu noqdaa ahaa bay ahday mustameed, waa inuu mid siyaasadeed iyo mid aaye iyo mid hiil iyo mid cududeed intaba in isaga la weydiiyahay. Wuxuu sugayaa in amar laga soo siiyo meelo kale. Sidaa daraaddeed fariin weyl ma korisa ayay Soomaalidu tahdaa. Fariin laguma noolaan karo aad ka sugayso dad kale oo adiga aan ku ahayn, dadkaaga iyo dalkaaga midna aan ahayn. Waxaan leeyahay qolada muxuu ahaa Somaliland system baynu dhisanay. Waxaan la yaabaa anugu war ma anagaa walan mise Cadan baa laga heesay. Runtii Somaliland imiga anigu hadday doonayso rabshadda inay dhammayso aaggay xidhi lahay dhammaan dadka qoriga sita, ama Ciise ha noqda ama Samaro ha noqda, xerooday odhan lahay. Waajibkeygii ma gudanayso. 100 jeer horena anigii warguta waajibkiino dalka iniga ay daafaca waa anigii lahaa. Uma socdaan. Xaaladdaasi inay siyaasad ka tahay, inay cabsi ka tahay, xukuumaddan ka sugaynaaye guta waajibkiinaan leh, maantana waan ugu celinaya.
Markaa si gaara arrintaas u eegto, xukuumadda Somaliland maxay ka damacsan tahay Awdal iyo Salal?
Cidhano taasi waxay ka damacsan tahay waa ta isweydiinta lehee ay noqonayso inay waajibka ay lahaayeen gudan kari waayaan.
Sidoo kale waxaa maqaalaha wararka ay sheegayaan in saanadaha dagaalka, gaadiidka iyo hubkaba xadka laga soo gelinayo. Halkaasi mayna ciidan Somaliland joogin?
Hadday joogaana gudasho male. Waay xabaddaa biyaa oo kontrabana lama marin kara dalkeena.
Siduu ku bixiyo markaa gaadiidkan dagaalka ku soo galaya?
Waxay tahay taxadir daro, negligence baa jira, ama mid ujeeda ama mid siyaasadeed ama garasho ayaa jirta. Sidaa daraaddeed waxa weeye kii ilaalin lahaa ma gaari kari waayey. Gabadh baa loo dhisay maalin weyn oo aada u xoog badan oo markaasaa dabeedna gabadhii uur ma laho caynkaas. Markaasay tidhi, inantayda ninka bawdadaali kaba dhali waayna uu hakranaya. Hakrashaa jirtaan leh, may qaban kari waayin, hakrashaa jirtaan leh. Waxaan leeyahay ha ka baxda hakrashada. Waxaani maanta joogaa dal baa la daafacayaa, qabiil maaha. Sheekada qabiilaysan iyo riwaada la dhigayaana waa waxa weeyaan matuu shaqaynaysa maaha. Dalka waajib baad ku leediina, waajibkiina maraan leh. Haddaad mari weydaan waxay isku sarifi doontaa waxaan la koobi karin.
Waa tahay, gabagabadii fariinta aad u diraysaa bulshada reer Awdal dal iyo dibadba maxay noqon kartaa?
Waxaan leeyahay bulshada reer Awdal, waxaan u dirayaa dal iyo dibadba, waxaan leeyahay isku guuxa, isku gooya, isku guura, isku guuxa sida goosha iyo arkoo gabanadii haysta, isu gooya. Xooluhu kalgacal weydin geliyaan. Isku guuro geedkii go'ay, gormo go-aanka geedkii Abuu gadaal bixi. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dub iyo dir wada dhashaatiini, dadaad ku hadlaysaan ma jiree, dal iyo dibadba waa in loo diyaar garooba, daafaca loo diyaar garooba. Waa inay istaagaan goob kasta oo hawli kaga socoto walaalahood, waa inay istaagaan. Weliba waxaan kula talinaya aanu imi halkan aan u taaganahay in jabsin jabsin loo hawlgeliyo, jilib jilib loo hawlgeliyo oon la isu dhuuman oo jilib kasta lala xisaabtamo inay goobta tagaan. Way dhaaftay xaaladdu, xaaladdii way dhaaftay. Xaalad lagu eego oo la yidhahdo maaragtay Awdal iyo Salal baa halkan hawli ka socotaa way dhaaftay. Xaalad la yidhaahdo maaragtay hebel iyo hebel baa halkaa tegay way dhaaftay. Xaalad way dhaaftay suldaan iyo hebel iyo maxay baa halkan rays fadhiya iyo hoteeladan meeraysanaya way dhaaftay. Waxaan leeyahay kaca oo guntiga xidha, guntiga xidha, guntiga idinma xidhna, xidhaan leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadeelkaasi waxuu ahaa Suldaan Cabdilaahi Axmed oo ah suldaanka bariga Samaroon oo caawa stuudiyaha telefishinka Sow TV marti noogu ahaa, isla markaana ka waramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo culusna xukuumadda u diray iyo sidoo kale bulshada reer Awdalba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, suldaan, inaad mar kale stuudiyaha telefishinka Sow TV Soo booqatay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dayarta South TV.
Aad baad mahadsan tahay.
Haldoor baa tihiin, soo koraan idin leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa anigoo ah Jamaal Cumar Tube, halkan nagala socotaana waa stuudiyaha telefishinka Sow TV. Nabadgelyo.